The best. This is the wheel. So when it's spinning on, it hits the brake, and then it
Ardayda wax ka barata dugsiga British Islamic Academy ayaa maanta soo bandhigay toddobaadka sayniska, kaasi oo ardayda lagu tartansiiyey waxyaabo kala duwan oo ay u sameeyeen koox koox iyo fasal fasal. Goob fagaaraha oo lagu soo bandhigay bandhigan ku saabsan sayniska waxaa ardayda kala soo qayb galay maamulka dugsiga iyo waalidiinta ay ardayda soo bandhigayeen farshaxanada aqoonta ku dheehan tahay. Waalidiinta ayaa intii uu bandhigu socday waxay miismiis u dul istaageen ardayda bandhigga sameynaysay, halkaasi ay warbixinno iyo sharaxaad kaga dhageysteen ardayda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey bandhiggan iyo ujeedadiisa madaxa xidhiidhyaha waaxda sayniska dugsiga British Islamic Academy, Cabdisamed Ciise Maxamed.
Magacayga wax weeye Cabdisamed Maan Cabdisamed. Waxaan nahay science coordinatorka British Islamic Academy. Maanta xagga waxaan kusoo bandhignay yearly science fairkii iskuulka ay carruurtu waxay dhigatay from year 1 to year 10, oo key stage 1, key stage 2 and key stage 3. Runtii ujeedada guud ee science fairka ka leenahay waxa weeye ciyaalku inay soo bandhigi karaan applicationka wixii ay barteen ee klaasyada ku dhigteen, hadduu yahay physics, biology, chemistry ama scienceska oo ilmaha ama normal science-ka, si ilmuhu barto siduu applicable ama as application u isticmaali lahaa wixii ay klaasyada ku barteen oo practicalkooda ay u sameyn lahaa. Marka ciyaalka waxa kaloo ka caawinaysaa innovationka ama inay maskaxdooda kor u qaado IQ-gooda, ay ka fikeri karaan, they can think ahead oo ay ku base garayn karaan in terms of applicationska waxyaalahay ay klaasyada ku baranayeen. Maasha Allah, saad aragteen, runtii ciyaalku si wanaagsan bay usoo bandhigeen in terms of presentationkooda and projectka. Marka project, science project wuxuu qaybsanaa presentation ay sameynayeen oo posters ay ku design gareeyeen, and applicationkii oo ah and pre project modelkii iyo the way they presented, oo say saddexdaas ay u bartaan mar hadday build gareeyeen projectkii, presentationkii ay posterkii sameeyeen iyo the way they presenting. Intaas ayaan xooga saaranay. And more basically classeskana normally experiments bay ku sameeyaan oo every topic markay dhameeyaan there's a science experiment related to every topic ay sameynayaan. Laakiinse kan imika wuxuu ahaa mainly as a class groupska ciyaalka loo qaybiyey in ay wixii ay barteen iyo ay isku apply gareeyaan project ku saabsan waxa oo siaad aragteen hadda ay ciyaalku sida ay u sameeyeen. Marka insha Allah sanad kasta waanu sameynaa, waana nagala soo qayb geli kartaan sanadada dambe haddii bidmo. Wuxuu noqon doonaa open oo xitaa dadka dibadda ka imanaya ay na soo booqan karaan, ay arki karaan. Hadda maanta waalidiinta iskuulka ayaa ka qayb galay iyo carruurta. Marka insha Allah dib baananu ka sheegi doonaa groupkii ugu wanaagsanaa ee class kasta. Maanta marka vote-ka marka la ururiyo kadib baa average laga samayn doona haddii bidmo.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey siday sayniska iyo islaamku aynay isku diideyn maamulaha waaxda qur-aanka dugsiga, Khadar Ismaaciil Daahir.
Maanta waxaynu joognaa bandhiggii science fairka iskuulka British Islamic Academy ayaynu joognaa. Ilaahi subxaana wa tacaala nicmooyinka uuna siiyey waxaa ka mid ah caqliga iyo maskaxda ayaa ka mid. Ilaahi subxaana wa tacaala uuna siiyey. Allahna subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha." Nicmooyinka Ilaahay idin siiyey haddii aad tiri is tidhaahdaan ma koobi kartaan, ma tirin kartaan. Marka nicmooyinka Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah maskaxda iyo caqliga ayaa ka mid ah. Inaynu helno ummad akhlaaqiyan dhisan, qaab ahaan dhisan, nolol ahaan dhisan, maskaxdoodana tuujiya waa waxyaabaha ummaduhu ay ku hormaraan. Sida la ajligeed British Islamic Academy wuxuu ku dadaalaa in uu soo saaro arday qur-aanka xifdisan, islaamigooguna aad uu dhisan yahay, taa beddelkeedana maskax ahaanna inay tuujin karaan bal oo bandhigyada noocan oo kale ah ay ku soo bandhigaan. Waad arki doontaan insha Allah sayniska. Shareecada islaamka iyo saynisku ma kala maarmaan, oo qof ma garanaysaye akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo ma garanaysaye ayna dhisnaynba waxba ma soo bandhigi karo. Qof akhlaaqiyaadkiisu dhisan yihiin baa inta badan wax soo bandhigi karo oo hormari karo. Qofka kale uu lumaya, intuu waxyaabo kale ku mashquulsan yahay ayaa la dhaafaya. Markaas aynu noqonno ummad hormarta, Waxaa loo baahan yahay jiilkeenna inaynu maskaxdooda tuujinno oo inta ay yar yihiin maskaxdooda toosinno oo aynu ka fikirno war halkaynu ka taagannahay ummadaha kale sayniska halkay marayaan, mise wixii ummaduhu ay noo sheegaan unbaynu inagu qaadanaa, inagoo shareecadii haysanaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka oo intaasoo meelada inoogu sheegay. Waxyaabaha saynisku aad iyo aad ay uga fikiraan waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Suuratu Ancaam ku sheegayey caanuhu qaabkay u samaystaan. Allah subxaana wa tacaala halkaa wuxuu aayaddaa wuxuu ku sheegay in caanuhu ay ka samaysmaan uuska xoolaha iyo dhiigga, labadaasoo isku milmay inay ka soo baxaan, maxaa dhahdaye, caana ka soo baxaan iyagoo isku darsamaya. Sayniskuna waa maskax la tuujiyey iyo wax laisku geegeeyey oo laga shaqaysiiyey. Saa la ajligeed waxaynu u baahannahay inaynu da'yarteenna maskaxdeeda toosinno. Hadba halka lagu qabta uunbay ka soo baxayaan. Haddii yaraanta lagu qabto ciyaalka akhlaaqiyan, diiniyan la toosiyo, maadigooda iyo waxyaabaha kale loo dhigayna in la dhammaystiro oo la toosiyo, taasi waxay keensanaysaa in aynu helno jiil bedela qaabkan aynu hadda u noolnahay oo aynu u noolaano qaabka ummaduhu ay u nool yihiin marka loo eego xagga sayniska, akhlaaqiyanna aynu ka dhisnaano insha Allahu tacaala.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo ka dareen celiyey bandhigan waalidiinta ardaydoodu wax ka barato dugsiga British Islamic Academy.
Maanta waxaynu kasoo qayb galnay science fairkii iskuulka British Islamic School. Waxaa inoo dhigata laba arday, year 6 and year 7. Laba arday oo kaleentana way ka graduate gareeyeen iskuulkan, maasha Allah. Waa sanadkii lixaad oo aynu kasoo qayb galnay family ahaan science fairka. Aad iyo aad ayaa loo yimid maantay. Carruurtana sidaad u jeedaan kulli way ku faraxsan yihiin. Qof walbana wuxuu soo daabacay uu keenay science project fairkooda. Marka annagu haddaynu nahay qolada qurba joogta iminka degan waddanka 6dii sano ugu dambeysay, British Islamic School iskuulkani aad iyo aad ayuu carruurtayada xagga tacliinta kaga caawiyey, diiniya hadday noqotay, hadday noqoto maadiya iyo akhlaaqiya. Marka alxamdulilah, as a parent I'm very proud to be presenting and taking part of this year's science fair at British Islamic School.
Alxamdulilah, maanta halkan ayaan joognaa. Waxaanu nahay waalidiintii BIA, British Islamic Academy. Marka waxaanu halkan u nimid maanta science fairka ayaa lalahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciyaalka halkan maanta waxay kusoo bandhigeen wixii ay barteen, ay soo diyaarinayeen muddo fara badan. Alxamdulilah, maantana natiijadii ayay soo bandhigeen, waxayna diyaar u yihiin in macnaha wixii ay xaq u lahaayeen la siiyo group walba. Marka inaguna inaga waalidiin ayaan kasoo qayb galnay. Marka iskuulka iyo maamulka, ardaydu aad bay u mahadsan yihiin. Waanu ku faraxsannahay ciyaalka waxay maanta soo bandhigeen. Wax aad aad u qurux badan ayay soo bandhigeen, wax aanan moodin inay garanayaan ayaan halkan ku aragnay. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala iyagoo diintooda haysta inay sidan ay cilmigooda maaragtay usii wataan insha Allahu tacaala.
Maanta aad baan runtii u faraxsanahay carruurteeniyo maasha Allah halkan uu iskugu timi oo shaqaday qabteen kumarkaa maxay aan ku dhiirigelinayno, iyaguna maxay ku faraxsan yihiin. Macallimiinta ka soo shaqaysay iyo maamulka iyo maxay ahayd waalidiinta kulligoodba waxaan leenahay awal shay Ilaah bay mahad ugu sugnaatay, alxamdulillahi falilah alxamdu bacda alxamdulilahna. Maamulka iyo macallimiinta iyo kulligood waxaan leenahay waad mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum.
Ugu dambeyna ardayda dugsiga ayaa soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo ay kaga qayb qaateen bandhigga toddobaadka sayniska ee dugsiga British Islamic Academy.
Maanta waxaan doonaynay inaan sameyno baytari aa laga sameeyey bleach. Fa horta, as you can see, caagado baanu jaafeer ku sameynay, hawaayaradaan isku xidhnay. Ha light haddii aad arki doontaan, light baa shaqeeyey. Si imka light baa shaqeynaya, light blue in yar. Waxaa yaala nooc fara badan oo baytari ah, laakiin waxa aan anagu doonaynay inaan sameyno waa baytari laga sameeyey bleach, shaafeer. So sideed batul baa la isticmaalay, sideed caagadood baa la isticmaalay sida ay u shaqaysato. Waayarada oo dhan baanu isku xidhnay ilaa labada ugu dambeysa oo saasay u shaqeynaysaa.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.